Dhibaatada meesha ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadhi oo isaga xiran oo cidhiidhigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xidhan wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran. Meeshaas waxaa ku xidhan oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oon aan indhaha halkaas ka arkaya ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday, oo aan intaanu iska waraysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah, in baarlamaankeena maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabadeetana gabadhaasi la soo daayo. Gabadhaasi macaan bay ku qaaday, dhiikar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Xildhibaankii halkan soo istaagay ee Xildhibaan Barako wuxuu yidhi anigoon maqlaynin Gobsan lifti bay qaadatay, waa si wanaagsan waan qaatay. Adna waxaan ku xusuusinayaa qofkii halkan soo istaagay aragtideeda lahayd ee xisbi ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa, inaad aniga la-aantii aanad guddigaas u aasaasmayna waan ku xusuusinayaa. Qoftii xaaladahu taagneed indhaheeda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaanayn aniga ahayd. Intaa markaa kaga imaado, waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo. Walaalkay baa hore kelmad uu yiri oo daba socda xaaladda xabsiga ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan si dhiibliya oo maydaan sheegin, laakiin si guud inuu uu meeshaasi ay cidhiiri tahaad sheegteen. Meeshaas horena waan uga sheegay, hadalkayga inaan kusii rafto ma rabo, waa ii rikoor garaysan yahay. Dhibaatada meeshaa ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadhi oo isaga xiran oo cidhiidhigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xidhan wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran. Meeshaas waxaa ku xidhan oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oon aan indhaha halkaas ka arkaya ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday, oo aan intaanu iska waraysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah, in baarlamaankeena maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabadeetana gabadhaasi la soo daayo. Gabadhaasi macaan bay ku qaaday, dhiikar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiino ah oo lagu haysto waxaan macno darro ah oo haddii laguu sheego aada la yaabayso. Sidoo kale CID da xildhibaan oo hadle, aniga wixii aan soo arkaan kulley ka sheekeynaya, wixii kale kama sheekeynaya, idinka iga fiican oo guddi ahaana. Sidoo kale CID da waxaa loo geeya qofka dambi baadhis in la baadho, kadibna maxkamadda loo gudbiyo. Meeshaas waxa ka jiraana waxa weeye waa xaween caqabado badan baa ka taagan. Dhibaatada innagana haystaana waxa weeyaan qofka maamulka waqtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaad moodaa in qabaa'il loo weerarayo. Qolaa hadda soo carari doontaa CID da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karma oo wax laga ayaqsoonay. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan si serious ah loo wada hadlin, loo xisaabtamin, waxa jira ee laysu dirayna aan laga warkeenin, waxay nagu tahay waxaynu ka shaqeynayna oo dhan waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID da caqabado badan waa ka jiraan. Keliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baan usoo wareegsanay cidhiidhiga. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradeera $100 3da sano iyo 2da sano u xidhan lacag iska uruurina baarlamaanku uu xasanaadkaaga moogtahay adiga caafimaadkooda ay u badbaadaan, xaaladooda caafimaad. Meeshaasna caafimaad kama jiro, caafimaad dhakhaatiir caafimaada lama geeyo. Waxaan qof kasta oo ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddiga waa idiin mahad celinayaa mar kasta mudnaan. Anigu waan idinka mid ahay walaashay Luul, xildhibaanadeeda marna maamadeeda. Waxaan kuu rajaynayaa guulo badan. Intii aad ku darsatay Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Intaasaan anigu idinku darsanaya, raallina ha layga ahaado.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.